Assalaamu calaykum. Ma og tahay in farxaddaadu ay ka timaaddo qalbigaaga? Marka qalbigaagu uu yahay qalbi nadiif ah, waxaa fududaanaya in farxadda qalbigaaga ku jirto ay ka muuqato wejigaaga. Markasta aad dadka cafiso una dulqaadato dhibaatooyinka aad la kulmaysid, macnaheedu waxay tahay farxaddaada ayaad muujinaysaa. Cafiska iyo dulqaadku waxay ka tiraan qalbigaaga murugada iyo mugdiga, waxaadna helaysaa nafis raaxo ah oo ka imaanaya qalbigaaga, waxayna kaa dhigaysaa qof ka sokeeya saaxiib. Laakiin haddii aad qalbigaaga geliso dhibaatooyinka lagaa sameeyey, waxaa dhacaya in farxaddaada ay nusqaanto, murugtaadana ay hesho boos ay ka degto qalbigaaga. Xusuusaha badan ee dhibaatooyinka laguugu sameeyey dib u dhac ayay kuugu keeni kartaa. Cashar ka baro oo dadaal si mustaqbalkaagu u noqdo mid qurxoon. Dabayshu waxay u socotaa hore, adigana markaad soconaysid waxaad u socotaa hore. Adduunkan wuxuu u socdaa hore, qofka caqliga lehna wuxuu ka fikiraa waxa soo socda. Sidaa awgeeda, dhibaatooyinka lagugu sameeyey haddii aad ka socoto oo aadan u istaagin, sow ma ahan waxa qalbigaaga farxad gelinaya, Rabbigaagana kugu jeclaanayo? Ugu dambayn, Alla Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: qofkii iska cafiya oo wanaajiya, ajarkiisa Allah ayaa siinaya.